Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo saaka ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug oo howlgalla ka dhanaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaas.
Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Senator Cabdiraxmaan Faroole gaar ah ku yeeshay muranka ka taagan arrimaha doorashada.
Qaar ka mid ah culimmada Ahlusunna Wal Jamaaca ee ku sugan ismaamulka Mandheero oo ka carooday hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo shaaciyay in wejiga labaad ee dhimista ciidamada ATMIS uu dib u bilaaban doono toddobaadka soo socda.
Weerar askar badan lagu dilay oo ka dhacay koonfurta dalka Iiraan.
Iyo khasaare ka dhashay duqeyn ay militariga Israa'iil ka geysteen iskuul ku yaala koonfurta magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 15-ka bishii 12aad sanadka 2023. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaa idinla socodsiinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo anigoo Istar Maxamed Nuur ah.
Aanu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Dararweyne ee gobolka Sanaag ka tirsan ayaa kusoo waramaya in saaka halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshi beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas ku dagaalamayay. Dagaalka waxa uu sababay khasaare kala duwan isugu jira dhimasho dhaawac, sida dad goobjoogayaalaha ay soo warinayaan. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyay oo labada dhinac ah in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen, waxaana weli la helin khasaaraha kale ee dhaawacyada soo gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamay, maadaama dagaalku ahaa mid culus islamarkaana wax waran ka soo bixin maamulka dhinacyada halkaas ku dagaalamay. Rasaas ayaana laga maqlayay deegaankaas sida ay xaqiijinayeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa aagga uu dagaal ka dhacay. Waxaa dhowr mar guuldareystay heshiisyo nabadeed oo lakala dhex dhigay labadan beelood oo halkaas ku dagaalamay. Dagaalka ayaana noqonaya dagaalka kusoo noqday deegaanka lagu magacaabo Dararweyne ayaa la sheegay in ay ku saleysan yihiin aanooyin qabiil dhul ay dhinacyadu isku hayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa lasoo wariyey in xiisad colaadeed oo u dhexeysay maleeshiya beeleed halkaas ku dagaalamay ee ka taagneed, islamarkaana waan waan socotay ayaana guuldareystay oo dhinacyadii halkaas ku dagaalamay in la xaliyo islamarkaana lagala qaado maadaama ay isku horfadhiyeen. Maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer waxaa isku dayeen kala qaadida iyo sidoo kale xalinta maleeshiya beeleedka halkaas isku horfadhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey, hase yeeshee way ku guuldareysteen. Taas ayaa qasabtay in saaka mar kale dagaal halkaas ugu qarxo, islamarkaana dhinacyadu ay isku geystaan khasaare kala duwan oo sababay dhimasho iyo dhaawac.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed oo Cadaado ku sugan ayaan ka wareysanay.
Aad mahadsantahay Cabdinaasirow. Deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta ka bilowda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka oo markaasi kaashanaya daraawiishta Galmudug iyo ciidamada inay markaasi ay howlgalla ka sameeyaan dhulka hawdka ee ku yaala inta udhexaysa deegaanada Caad iyo Camaara oo markaasi ay ku sugihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in qorshe howlgalkan uu yahay sidii ciidamada ay ku gaari lahaayeen furimaha dagaalka ee goobaha fariisanka kooxda iyo markaasi sida ay ku qaban lahaayeen degmada ama deegaanka Caad ee ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa la sheegayaa in hadda howlgalka uu si gooni uga bilowday meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Shabeello iyo sidoo kale deegaanka magaalada Camaara dhulka hawdka ah ee udhexeeya, islamarkaasna qorshuu yahay saacadaha iyo xilliyada soo aadan ciidamada isgarabsanaya ay gudaha u galaan farsimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay deegaano ka tirsan gobolkan, gaar ahaan aagga deegaanka Caad oo markaasi la aaminsan yahay in farsimo xoogan kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay. Dadka deegaanka waxay sidoo kale sheegeen arkaan dhaqaaq ciidan oo ka socda gobolkan iyo ciidamo fara badan oo markaasi hawdka ku lugeynaya, ayagoo markaasi cabinaya ama qaybsanaya xubno dagaalamayaal oo markaasi ku sugnaa dhulka hawdka ah ee ka tirsan koonfurta gobolka. Howlgalkan kas bilowda gobolkan wuxuu ku socdaya xilli taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo shalay soo gaaray difaaciyada ciidamada, islamarkaas saraakiisha ciidamada iyo ciidamada kala duwanba oo la wadaagay in muhiim ay tahay in dadka shacabka laga dulqaado dhibaatada uu sheegay Al-Shabaab ay ku hayaan markaasi ciidanka shacabka in ka badan 15 sano, muhiimna ay tahay in saacadaha soo aadan la qabto fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Kaas waxaa wariyeyna Xasan Axmed Maxamed oo wararkii ugu dambeeyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug idinla socodsiinayay. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland ee waqtigiisii dhammaanaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee maamulka Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Garowe, waxayna uga hadlayeen xaaladda deegaanada maamulkaasi Puntland iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo si weyn la iskugu hayo. Kulanka waxa uu si gaara ugu dhacay aqalka uu magaalada Garowe ka degan yahay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland Senatar Cabdiraxmaan Faroole, waxaana madaxweynaha xilkiisii degaya Saciid Cabdulaahi Deni kulankan uu kusoo beegmay xilli xasaasi ah, iyadoona diiradda dhinacyada ay ku saareen doorashada madaxtinimada Puntland ee la filayo inay dhacdo 8 January ee 2024. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee kulankaas ayaa ah dooda ku saabsan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka doorashada baarlamaanka, walaaca laga muujinayo qaabka xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland, iyo sidoo kale xoojinta doorashada wada ogol ah oo markaasi cadaalad iyo hufnaan ku dhisan, iyadoona mucaaradka ay si weyn ugu biidiidan yihiin hanaanka madaxweyne Deni oo u xulayo xildhibaanada markaasi soo dooranaya iyo sidoo kale guddigaba. Senatarka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulmo muhiim ah la qaadanayay guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada culimada maamulkaasi Puntland.
Qaar ka mid ah culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca ee ku sugan ismaamulka Mandheera ayaa ka carooday hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay hadal maalmo ka hor uu ka jeediyey Mandheera, kaas oo hadalheyn badan dhaliyay islamarkaana culummadu ay ka dalbadeen inuu raaligelin ka bixiyo. Aadan Barre Ducaale ayaa maalmo ka hor isagoo masjid ka daahfurayay magaalada Mandheera tilmaamay in la iska ilaaliyo suufida iyo takfiirka, taasoo ay culimmadu si aad ay uga caroodeen islamarkaana falcelin xooggan ay ka dhalatay. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in uu hadalkaasi ula jeeday keliya in la doonayo in la iska ilaaliyo takfiirta si aysan dadka u marin habaabin, islamarkaana culummada hadalkaasi ka carootana uu raaligelinayo.
Sidii haddee aad og tahay, horta Alsunna Waljamaaca qof kasta ayaa Alsunna Waljamaaca. Aniga kula hadlaayo Alsunna Waljamaaca baan oo Alsunna Waljamaaca hadda dad iskale oo gaar u eh maho, laakiin aniga waxaan ka sheegay masjidka, waxaan dhahay ha laga ilaaliyo qolooyinkan takfiirka iyo qolooyinka walaalaha annaga oo suufiyiinta ah. Ayaga naftooda qolooyinkan markay masjid dhisaan waxay dhahaan dadka kale ha laga ilaaliyo. Marka horta waxaan dhihi lahaa arrintaasoo waxaan u tagay inaan naseexo bixiyo. Marka haddii ay jiraan horta dad ka xumaaday oo muslimiinta qaybka, waan raaligelinayaa, inkastoo fikradeyda aan qabo haddaan ahay Aadan Barre Ducaale aan bedelaynin. Waxyar aan kaa dhexgala. Horta culummadii Kenya ma ahayn lala soo hadlay, culummada Soomaaliya iyo yay ahaayeen, khaasatan magaalada Muqdisho. Marka adaa ku celcelina culummada Kenya. Culummada Kenya waa dad aan 20 sano la soo shaqaynayay masjid jaamica, culummada waaweyn oo Soomaalida wax intuu soo fadhiistay hadlaana ma arkin. Marka waxaa dhahdaa culummada Soomaaliya, culummada adi kitaab gaab miyaa sheegaysa? Waxaa ka soo hormari diinta Islaamka oo ani aan iyo ummadda muslimiinta aan kamid ahay. Marka adi mid yay qalbi kaa gelin. Aadan Barre waa wasiir difaaca. Marka siduu ahaan jiray oo xagga uu diinta mowqifka uu qabay diinta waxba iska bedeli maya. Dee fiiri, aniga waxaan nahay maamulkaan ka hadla maamulka annaka walaalka annaga Rooba iyo dadkii masjidka dhisay. Marka dee aan wareejinayn, soo inaad tala bixiso mooho. Annaga waxaan dhahnay masjidkan qiimaha leh waa inuu noqdo masjid anfaco ummadda, waa inuu noqdo masjid salaada keli lagu tukay ay noqon, waa inuu noqdo masjid kutubka Ilaahay lagu tafsiirkiisa ummadda loogu sheego, waa inuu noqdo masjid laga khudbeeyo.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca ee ismaamulka Mandheera qaarkood oo warbaahinta la hadla maalmo ka hor waxay ka falceliyeen hadalkii dhowaan masjid cusub oo laga daafuraya Mandheera uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Taasi ayaana sababtay in wasiirku mar kale uu ka hadlo uuna raaligelin siiyo culummada.
Markan haddii aan eegno, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa shaaciyey in wejiga labaad ee dhimista ciidamada ATMIS ay dib u bilaaban doonaan toddobaadka soo socda. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Waxaa toddobaadka soo socda dib u bilaabanaya qorshaha bixitaanka 3000 oo ka mid ah askarta howlgalka ATMIS, sida uu ku dhawaaqay taliska howlgalkaasi. Bayaan ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu sheegay inay fulinayaan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigaya in la dhimo tirada ciidamada ATMIS. 31-ka bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan waxaa dalka ka baxaya 3000 oo ka mid ah askarta howlgalka ATMIS, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay howlgalka. Sidoo kale taliska ATMIS ayaa sheegay in goobaha ay ka baxaan ciidamada ATMIS ay buuxin doonaan ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ayaa sanado ka hor soo bilowday, waxaana saldhigyo badan oo ka baxeen ciidamada ATMIS lagu wareejiyey ciidamada militariga Soomaaliya. Howlgalka ATMIS ayaa sanadkan saldhigyo ay ku lahaayeen gobolada dalka waxa ay ku wareejiyeen ciidamada amniga, waxaana qorshahoodu yahay inay si tartiib tartiiba uga baxaan dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Sebteembar ee sanadkan waxa ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsatay in muddo 3 bilooda sabab farsamo awgood la hakiyo bixitaanka wejiga labaad ee ciidamada ATMIS. Codsiga dowladda ayaana ku ekaa bishan. Sida qorshuhu yahay, bisha Disembar ee sanadka 2024 ayaa loo asteeyay wakhtiga ugu dambeeya ee Soomaaliya ay ka baxayaan guud ahaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada caalamka. Khasaare ayaa ka dhashay weerar duqeyn ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen isbitaal ku yaala magaalada Khan Yunis ee ku taala koonfurta magaalada Gaza. Ugu yaraan 10 qof ayaa la dilay weerarka oo ay ku jiraan afar caruur ah, iyadoo ay qaar ka mid ah duqeymaha ay ku dhaceen guryo ku yaala magaalada. Goobjoogyaal ayaa sheegay in tobanaan ruux ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, islamarkaana la gaarsiiyey qeybo ka mid ah isbitaalada. Sidoo kale weerar dhowr ah oo saaki ciidamada Israa'iil ku qaadeen xaafado ku yaala bartamaha iyo waqooyiga magaalada Gaza.
Ugu dambeyntii ah, ugu yaraan 8 waa 11 askari oo booliis ayaa lagu dilay weerar ay dabli hubeysan ku qaadeen saldhig booliis oo ku yaala koonfurta bari ee dalka Iiraan. Waxaana kooxo argagixiso ah ay markaasi la xaqiijiyay inay weerareen askartaas, islamarkaana ay dileen 11 askari oo markaasi ka mid ah booliiska dalkaasi, sida ay warbaahinta gudaha dalkaasi ay warinayso. Qaar ka mid ah raggii weerarka geystay ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay, waxaana loo taxaabay xabsiga. Koox ka dagaalanta deegaanada u dhow gobolada xuduudka leh Afghanistan iyo Pakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Maamulka gobolada Sistan iyo Balochistan oo faahfaahin ka bixiyey weerarka waxa ay sheegeen ciidamada inay iska difaaceen kooxihii weerarka kusoo qaaday.
Warkii duhurnimadan aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaa.